Tallaabo aan hore loo arag ilaa iyo intii ay heshiiska galeen Hindiya iyo Pakistan 1965-kii ayaa waxa ay shaaca ka qaaday Hindiya 23-kii bishii afraad ee 2025-ka inay ka baxday inay howlgeliso heshiiskii biyaha webiga Sinde ee ay galeen 1960-kii ay la galeen dalka Bakistan, iyagoo uga jawaabaya weerar kaga yimi mandaqada Pahalgam ee ku taala gobolka Jammu iyo Kashmir, taas oo ay ka dhasheen inay halkaa ku dhinteen 26 qof oo ay ka mid yihiin 25 muwaadin oo Hindiya iyo muwaadin keliya oo Nepal dalka kasoo jeeda. Waxaanay ku sifaysa Hindiya, taas oo ku tuhmaysa dalka Bakistan inay taageersan yihiin argagixisada ka gudubta xuduudda iyo soodimaha, kaasina uu noqonayo go'aan ay markaa kaga baxayaan oo ay jawaab uga dhigayaan ku lug lahaanshiyaha ay ku lug leedahay dalka Bakistan weerarka oo ay ku eedeeyeen, tunkana ay u saareen dalka Bakistan.
India will identify, track and punish every terrorist.
Balse dalka Bakistan ay ka muujiyeen diidmo qayaxan, iyagoo isla soo taagay inaanay arrinka shaqo shaqadeed ku lahayn. Waxaanay dhalinaysaa ama ay keenaysaa su'aalo ka soo baxaya: bal halkuu ku dambay doonaa mid ka mida heshiisyadii biyaha ee ugu guusha badnaa caalamka? Sidoo kale, halkee ayuu markaasi ay ku dambay doontaa nabadgelyada iyo reereynta mandaqadaasi? Waxaa lagu tiriyaa heshiiska biyaha webiga Sinde, taas oo ay dhexdhexaadiyeen Bankiga Caalamiga ah 1960-kii, mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh ee ay dhif iyo naadir tahay inay iska kaashadaan labada dowladood ee nukliyeerka ku gaashaaman ee Hindiya iyo Pakistan, inkasta oo ay halkaasi jirto colaad taariikhiya oo labada dal u dhexeeya. Waxaana ay nidaaminaysaa heshiiskaasi inay kala qaybsadaan biyaha lix webi oo isugu imanaya xawdka webiga Sind: webiyaasha bariga sida Sutlej iyo Beas iyo Ravi, iyo kuwa galbeedka oo loo yaqaano Sanad iyo Jhelum iyo Chenab. Markaa markaynu ku bilowno kuwa bariga, Sutlej iyo Beas iyo Ravi, waxa Hindiya ayaa iska leh oo gaar u leh, waxaanay markaasi ay ka dhigan yihiin 20% biyaha soo gororaya ee dhammaystiran, halka ay webiyada galbeedka ee Sind iyo Jhelum iyo Chenab ay iyaguna gaar u yihiin dalka Bakistan 80% biyaha soo gororaya. Waxaanay ahayd heshiiskaasi mid sii socda ilaa iyo xilligan aynu ku jirno, iyada oo lala qabo dagaalo iyo isqabqabsi u dhexeeyay labada dowladood wakhtiyo badan, taas oo ay intuu ka dhaga adeygay heshiiskaasi uu markaasi ahaaday mid istiil iyo xilkasnimo kusii jiray ilaa iyo saddex dagaal oo markaasi dhex maray Hindiya 1947-dii iyo 1965-tii iyo 1971-dii.